Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo xiiso badan. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Aayatiin. Waa aniga iyo Cabdiraxmaan Xasan. Waa barnaamijkii sida wadajirka u bixi jiray, Aayatiin ka bixi jiray, idinaad hadahan kala daawan jirteen. Barnaamijkan galabta waxaynu ku soo qaadan doonaa dhowr qodob oo ay ka mid yihiin dhimashada iyo dhaawaca ciidanka qaranka ee gobolka Sanaag, xukuumaddu ka aamusan tahay. Cabdiraxmaan, oo deegaanka Boqorkayn waxaa lagula kala wareegay geel iyo hal maxbuus. Arrintaas waxay rabtaa faahfaahin qoto dheer. Firdhiye wuxuu ka soo noqday Muqdisho isagoo gacmo marana. Waa asxaabta, waxaan rabnaa barnaamijka inaan loo wadaagno koobkii adduunka iyo dhacdooyinka ka taagan. Ilaa adigu intaa igu haysatid anaa ku leexaysanaya. Barnaamijyadaas ayaynu soo qaadan doonaa. Waxay noo dheer waan ka ilaawin, miyaad ogtihiin ninkan maanta wuxuu ka qayb galay shirkii xisbiga Wadani? Madaxweynihii waa joogay. Cabdiraxmaan baa inoo warramaya. Soo dhawaada asxaabay, muuqaalka leegta saara, barnaamijka sii sheergareeya, lagu soo biira bilaa caliig. Cabdiraxmaan, intaa waxaa dheer, galabta maxaad ku daraysaa baan ku odhan jiray. Waxaan ku darayaa warniyo masaajidka qaylaa ka timi, qaylo ayaa ka taagan. Bal asxaabta masaajidkana la wadaag, warkana noo gudagal.
Masaajidka aan la wadaagay ee masaajidka qayladaad sheegta ka taagan waa wax la'aan. Annaguna waxba uma hayno. Dadka ayaanu u martidi jirnay. Dadka niyahow intii wax bixin karaysa waa bixiyeen, inta nama maqlaysa aan waxba bixin. Waxaan jeclahay inay wax bixiyaan.
Waxaan leenahay guriga Ilahay baa qabya idiin ah.
Waa qabyo.
Qabyo.
Waa inagu taagan yahay. Waa inagu jiiftaa. Iyo ciidan u maqan ma jiro idinka aan ahayn.
Idinkaan ahayn.
Waxaan codsanay masaajidkaas.
Waxaan codsanaynaa.
Waar masaajidkaas in qabyadiisa layna dhaafiyo.
Allah iyo culimada Iyo culimada habeen walba baryada la taagan.
Waa raagi. Waa raagi Masaajidkaas. Baryadaa culimada iyo masaajidkaa qabyada ah.
Qabyada ah.
Bilaahi calaykum. inaga Toosiya haddii la ka dhigo.
Bilaahi calaykum.
Barakaatu. Halkan waa Masjid Nuur Badweyn, waa masaajidkii aan mar hore waa soo soconay, in badan soo soconay, halkaasuu maraya, maasha Allah, waa gebagebo. Waxaan leenahay Allah ya baarak, aan gacanta wada, gacantii baa maanta fadhida. Wixii aan Ilaahay subxana watacaala muxsiniintana waanu gelinay, waad aragtaan. Nagala nala dhameeya, nala dhameeya, nala dhameeya. Haddii la xugmaayo kaabadan waa kaabadii shubka, qorsaarka buu marayaa, shub baa u harsan, qori shubayo, dabeetana qorig baa la saarayaa, jigada waa ku xigaysaa. Wakaa nala dhameeya walaalayaal, Allah ya baarak. Lambaradiisu waa kuwii Masjid Nuur Badweyn ay ka soo baxayeen, waad haysaan. Allah ya baarak, nala dhameeya, naga qayb qaata. Gacanta hadda ugu culus waxaa harsan, gacanta ugu culus, gacanta nala dhameeya. Waa gebagabe, khaatimal khayrka qaata, khaatimal khayrka qaata. Waa gebagebe Masjid Nuur Badweyn, maasha Allah, Allah ya baarak. Aad baan ugu ducaynaa dadkii wax badan xasay, wax dadkii rabsaday, aad baan ugu ducaynaa dadkii amwaada ee dhintay wax loo geliyena, Ilaahay ha ka thawaabiyo, Ilaahay qabriga ugu nuur, Ilaahay qabriga ugu waasiciyo, jannatul firdaws a'laa Allah ka thawaabiyo, cadaabaha Allah ka xidho, khaatimul khayr maca aliimaan, amni amaan. Dadkii awlaad ahaa ee waalidka wax baxsanayna sidaas oo kale iyo maca daalika markay bacdigo dhintaan, Ilaahay subxaana wa taala wanaagsan baari Allah ka dambayso, saa wax soo baxsata, amni amaan, xafidakum Allah, Allah barakeeyo. Waxaa ka soo baxaya masaajidkan Masjid Nuur Badweyn waa kool Sabtel iyo Samba. Waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn kool ahaan iyo wasaarna nala soo xidhiidha, saa nala soo xidhiidhsin, waana mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa bacda masaajid. Maanta shirkii wadanidaad ka qayb gashay. Qodobkaas dib baan u dhiganaynaa, waa barnaamijka dambe. Asxaabta anigu waxbaan ku xaraaradeeyaa. Gobolka Sanaag dhimasho iyo dhaawac baa ka dhacay. Noo war.
Axmed, saa sheegtay, warka labaad haddii la ka dhigo waxaan kusoo qaadan doonaa maanta iyo shirkii Wadani. Hotel Mansoor. Hadalladii madaxweynaha. Jawaabihii uu bixiyey.
Fah kula yidhi.
Bartaa wixii ka dhacay.
War warka
iyo xaalad badan oo xasaasi haddii Alla ka dhigo.
Waay.
Warka dambe aan u dhigan maadaama cadadu hadda gaaban tahay.
Hadda gaaban tahay.
Aan ku horreynaya.
Ku horreyne.
Waxaad weydiisaan malaynayaa haddii alla Gobolka Sanaag.
Gobolka Sanaag. Haa.
Gobolka Sanaag xaalad serious oo aan la dhayalsan karin baa ka taagan.
serious Ka taagan.
Xaalad foolxun baa ka taagan.
Ka taagan.
Xaalad dagaal oo weji allaa weji ay leedahay Aan la garanayn.
aan la garanayn. Baa ka taagan.
Ayaa ka taagan.
Baa ka taagan.
Waxa la isku dilaya lama garanayo.
Baa la garanayaa.
Cidda isdilaysaana waxa isku dilaysa ma garanayso.
Ma garanayso.
Xalay tolo waynagii sheegna waxa ka dhacday dhimasho tiraba lix qof gaadhays oo labadaa beelood ee isku oosha ah ay isu geysteen.
isku oosha ah Ay isu geysteen.
Suldaan Siciid oo warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay gacan ku-dhiiglayaashii iyo maamulka gobolka Sanaag ka hadlayba in lasoo qabto ama lasoo qaban doono.
Suldaan Siciid Abu jooga.
Hargeysa ayuu kaga hadlay isaguna. Maamulka gobolka Sanaag waa ka hadlay. Waxay sheegeen gacan ku-dhiiglayaasha ay soo qabanayaan, inay yidhahdeen waanu soo qabanno, kole hadartooyin kasta aan hubino waan filaya. Laakiin waxay ballan qaadeen xalay inay soo qabanayaan.
ballan qaadeen Soo qabanaya.
Dhacdada foosha xun ee xalay iyadoo lala yaabay dhacdo kaloo fool xun ka dambaysa maanta.
War bal ii war.
Oo dhacdadii horeba iska fadhiista ku tiri.
Waay.
Ciidamadii qaranka halkaa nabadgelyada u tageen labadan beelood ee naftooda kala ilaalin iyaga baa iyagii la laayay. Allahu raxmada, laba nin oo ka mid ah ciidanka qaranka ayaa lagu dilay halkaas.
War xaleed.
Ciidamada qaranku meesha waxay u tageen, markii hore waxay u tageen ooshii hore isdishay inay kala badbaadiyaan, waa lagu kala badbaadiyey. Maantana waxay u tageen kuwan isku oosha ah ee kuwii hore iska sii xiga haybta hoose ah inay kala badbaadiyaan.
Waay.
Hase yeeshee iyagiiba Ayaa lagu laayay.
ayaa la laayay. Waay.
Marka hore guud ahaan ciidanka qaranka tacsi u diraya.
Tacsi tiiraanya leh.
Mar labaad waxaan tacsi u dirayaa guud ahaanba qoysaska iyo qaraabada iyo ehelada Dadkaasi ka baxeen.
ay ka baxeen. Waay.
Mustaxaadka qaranka horta marka hore ka tacsiyeyay geerida foosha.
sidaa Sidaa.
Xukuumadda Somaliland laba dhacdo midna kama hadlin.
Kama hadlin.
Dhacdada foosha xun ee dhimashada leh iyo shaqaaqada gobolka Sanaag Marka laga tago maamulka gobolka si guud ugama hadlin.
kama hadlin.
Dhacdada dambe imika taagan kama hadlin.
Kama hadlin.
Mid se ha la ogaado.
Ha la ogaado.
Sanaag waxa ka socda wax qaran yar maaha. Gobolka Sanaag maamulkiisuna kuma filla.
Ma waxaa tii gobolka Sanaag waxa wax qaran yar Maaha.
waxa ka socda wax qaran yar maaha. Wax iminka aynu sawiran karnaa Maaha.
maaha.
Soomaalidu waxay idhahdaa waxa soo socdiya webiga.
Webiga.
Yaa weyn.
Yaa weyn.
Bini aadamku u dagaalama waanu isdilaa, laakiin markuu jiha uu isku dilo iyo direction wuxuu isku laynaya la garanayo ayaa xitaa xalkooda la garaa, la helaa.
ay target yeelan weyde Waay.
Tusaale ahaan.
Tusaale ahaan.
Markii hore waxa isku dilay Warsangeli iyo Muuse Ismaaciil.
Muuse Ismaaciil. Waay.
Markii dambena waxa isdilay Muuse Ismaaciil dhexdiisa.
Dhexdiisa.
Markii dambena waxa isdilay qayb Muuse Ismaaciil ka mid iyo Durxmiin.
Muuse Turwaaye oo Waay.
Muuse Turwaaye iyo Durxmiin. Iminkana waxa isdilay isla Habar Jeclo dhexdeedii oo Durxmiin iyo Axmed Faarax Biciide.
Axmed Faarax Biciide. Waay.
Isla Axmed Faarax Biciidihii Biciide kaloo Basanbuura buu laayay oo ku dhintay oo ka mid ahay dadkii dhintay.
War bal warka kee.
Ee meherada ku dhintay.
War bal warka kee.
Yacnihii markaa dhacdadan waxay ku tusaysaa in wax dhacaya aanay jihaaba lahayn.
Gebigooduba.
Oo aanay meel loo duuliyo meel laga duulo midna aanay lahayn.
Haye.
Oo waxa la isku dilayay iyo waxaan lagu dhimanayo midna aan la garanayn.
Oo aan midna jahalahay.
Ka wax dilay ee iyo kala dilay midna ma garanayo wuxuu ku dhintay iyo wax ku dilay.
Waay.
Gobolka Sanaag.
Gobolka Sanaag.
Xaaladda ka taagan xaalad maamul gobol lagu halleeyo Maaha.
maaha. Waay.
Waxaan aaminsanahay xaalad qaran bay u baahanta. Waxaana jira xaalado intaa ka hooseeya oo ku huursan gobolkaas. Silsiladaa dheer ee daalo haa u baahan in si dheer iyo si dhowba la isla socdo.
ku huursan lasoo qaadi lasoo Lasla socdo, lasoo qaadiyaaba la yidhi. Lasoo qaadiyaaba La yidhi.
la yidhi.
Maamulka gobolka Sanaag oo ka duruufahanu gobolka ay ka dhacayaan ay hoos ku dul imaanayaan ah. Waxaan ogeyn in Isdibad la bedelay. In Isdibad wuxuu ahaa nin magaalada marxalado badan kala soo dabaashay. Ina Raagaa la geeyey. Ina Raage iyo bal inaa Istibir ama maamulka gobolka Sanaag maxaa iska bedelay?
Horta ina Istibir wuxuu joogay maamulka iyadoo xaalado colaado dibadda ay ku socdaan.
Waay.
Muu joogay iyadoo xaaladan guduhu Ay socoto.
socoto. Waay.
Iminkana waxaad moodaa bahashu dushii inay ka timi gudaha Ay gashay.
gashay. Waay.
Ciriqeeduna ciriqii hore Maaha.
maaha. Waay.
Mar hadday wuxuu gudaha gashana xaalad ka duwan weeye xaaladii hore iyo qaabilaad ka duwan qaabilaadii hore. Waxay u baahan tahay gacanaan gacantii ahayn, waxay u baahan tahay luuqadaan luuqadii ahayn, waxay u baahan tahay dadaalaan dadaalkii ahayn. Intaasay u baahan tahay.
Waay.
Marka gobolka Sanaag xaaladiisa waxaan kusoo koobaya.
Kusoo koobaya.
Waxa soo socdiyo webiga yaa weyn. Hadday xukuumaddu dheeristo gobolka Sanaag waxa ka socda. Nin baa wuxuu wardaynaa bartaa ku guurin goroyo heeriyeysan. Way nagu soo mari doontaa.
Waay. Goroyo ka wadaa.
maalinkii dambe Waa kuu soo wadaa degdegi.
Hay waay.
Goroyo heeriyeysan bayna soo mari doontaa.
Waay.
Maalinkii dambe goroyo meel raarka reer miyiga markay guuraan raar bay saaraan alaabta. Bay kaga tagaan guriga. Maxaa la rako.
Rako haa raar. Waa raar raarkaa ka tegin.
Dabeetana maanta goroyo istiro raka ka hoos baxyo raarkaas.
Cidada saaran.
Cidada saaran.
Waay.
Wixii way qaadatay.
Tuurtay ku qaadatay.
Iyadoo heeriyeysan bay barti reerkii ninkiisii soo hormartay. Suuq maxaa sheegayay? Goroyo heeriyeysan Ceerigaabo.
Waa ka soo socota.
Ka socota.
Waay. Miyaad odhan laga daayo meesha maamaaxumada?
Taydu islaama ma qusaysa aniga. Islaamaha mamnuucay ka tahay.
Goroyadu inay lab iyo dhadig tahay dadku maad sheegin.
Waxaya waa.
Firdhiy.
Waay.
Wuxuu ka yimi Muqdisho. Muxuu sidee?
Ninkii loo yaqaanay Cabdulqaadir Firdhiye. Wuxuu ka soo laabtay magaalada Muqdisho. Waxaana ku soo laabtay magaalada Laascaanood. Magaalada Muqdisho wuxuu kala soo laabtay faramadhnaan.
Ya.
Faramadhnaan ayuu kala soo laabtay. Iyo hungo. Iyo waxa weeye wixii uu doonayay. Oo guud ahaanba u suurtagel. Hal waxna Laascaanood wuu siday. Oo shay qura ayuu sidoo shay labaad aan lahayn. Marka horta hunguu kala soo laabtay. Mashaariicdii dowladda federaalka umay suurtagello muu helin. Kulankii madaxweynaha maalintii mucaaradka waxna ugama horreyn, iska aale iyo hada yaraysa baan leeyaho, waxna ugama horreyn, waxna ugama dambeyn. Sidoo kale Maalmihii ugu dambeeyey madaxweynuhu waa kii xagga Somaliland u soo janjeersan. Marka intaa laga yimaado foolxumooyinka uu kala yimi Muqdisho, hal waxbuu u sidaa Laascaanood, waa colaad iyo rasaas. Colaaddaa iyo rasaastaasuna maaha Somaliland mid lagu soo wada iminkii, waa in Garowe la weeraro oo Garowe Laascaanood laga dumiyo.
ay weerarto,
Waxa quru Laascaanood uga soo qaaday Xamar waa colaad sokeeye oo Majeertani Dhulbaanta inay iska hor yimaadaan, Muqdisho Garowana laga weeraro magaalada loo yaqaano Laascaanood. Marka maanta wuxuu soo duulay isagoo bilaa barotokoola oo aan la soo sagootiyin, keligii ah, oo sidii Bilaal Bulshaawi diyaaradda iyo TikTok hareera marayaan. Waxaanu yimi Laascaanood iyadoo sidii loo qaabili lahaa meeqaam lahayd Aan loo qaabilin.
aan loo qaabilin.
Ugu dambayn fara maran iyo gamca madow Muqdisho kala soo laabtay.
iyo gacmo
Waxaanay Laascaanood u diyaargaroonaysaa martigelinta colaadda ay Garowe ku qaadi lahayd oo Firdhiya soo saxeexay.
Asxaabay, waxaynu ka wada soconnaa Aayatiin. Waxaa inoo soo socda qodob xiisa badan oo ah Boqordarkayn geel lagula kala wareegay iyo hal maxbuus. Cabdiraxmaan baa warkaasi ku dhammaystiran yahay haddii aba ogolaado ee haddaynu ku nasakanno waddanka iyo Mexico aadno koobka adduunka, dhacdooyin yaable baa ka taagan. Rag baa la dira. Dhacdadaasi aad ii soo jiidatay waxaa weeye xulkii Jalmarka.
Aad iyo aad.
Waxaa la gabagabeeyey. Xulkaas wuxuu aad u taageeraa, Cabdiraxmaan, wixii muslim iyo gaalaba wixii Ilaahay Qur-aankiisa ku fogeyey mar walba waa fog yihiin. Jarmalku wuxuu taageeraa waxa la yidhahdo qoomuluudka xulka Jarmalku. Intii uu arrintaa faraha gashaday ee taageeray ciyaartoodiisa iyo shacabkiisuba ay ku dhex milmeenna shaaracyada dadku isugu yimaado ee gaaladu isugu timaado ayaa Ilahay calaamo uu gaalada kale tusayo kaga muujiyey. Saddex koob, saddex jeer ayay ku fashilmeen inay wareegga 16-ka usoo baxaan.
Waa ay soo gaadhaan.
Ay soo gaadhaan. Xalay rikoodhayaal baa lagaga badiyey. Si xun baana loo xasuuqa. Waxaana muuqatay isdhexyaac fara badan oo Jarmalku uu sameeyey. Dhacdada kale ee yaab kale waxaa weeye nimanka la yidhaahdo Brazil iyo nimanka la yidhaahdo Jabaan. Waxaa la ciyaar La yaab la dhex martay.
la yaab la dhex martay. Waa laba xul ayagu qudhoodu waa waaweyn.
Haa. Waxaase yaab badan nimanka indha yartu wax ka weerar badan lama arag. Waa duufaan.
Wax guula lama soo hooyaa.
Wax guulana ma soo hooyaa. Brazil se xalay waxay 96dii egastarihii oo lagu daray daqiiqada yaro saayida, daqiiqadii ugu dambeysay bay goolka dhimashada ka dhalisay.
Waay, dhix iyo Allahu.
Carlo Ancelotti oo ah xulka Brazil ninka tababaraha u ah oo lagu yaqaano nin ah ciyaaraha finalka ama ciyaaraha waaweyn uu comeback sameeyo, muu samayn. Iyadoo hal daqiiqa u harsantahay goolkii dabaaldega dhaliyaba waxaa isla oogsaday garoonkii iyo taageerayaashii iyo ciyaartoodii kaydka, garoonkaba uu qarxa. Laakiin Ancelotti wax dhaqdhaqaaq ah ma samayn. Warbaahinta ayaa wax ka weydiisay, wuxuu yidhi: "Waxaan waa ciyaarahayga."
Maxaa ciyaaraha? Ma inuu Jabaan maanta Brazil mari kari weydo?
May, waxa ciyaarahaygaa buu yidhi. Horta Jabaan adigu ha sahlan, waa xul Waa xul aan may.
Koob miyaa haysaa? Wax koob horta miyaa haysaa?
Waxaa jira koobabka ka Wallahi taariikhda ma hayo.
May, koob adduun miyaa haysaa? Ma jirta aan filayaan koob adduun Jabaan.
Laakiin waxaa jirta, Cabdiraxmaanow, waxaa jira xulal aan koob iyagoo aan hayn xulalka waaweyn dhiba.
Horta muhiimadda koob adduun baa la ciyaaraya. Wixii koob adduun haysta borta wada hadlaya ama koob adduun qaadan baa laga hadlaya ama in cid cusub kusoo biirta. Markaa Jabaan ku dheeraan mayne, mar haddaan koob adduun haynin oo ay Brazil jidka u gashay, waxay u muuqataa in Brazil ay waxa weeye sigatay oo cid aan la leefa lahayn ay laga digaadhay.
Ay laga digaadhay.
Brazil maanta dee inay dee gool qura ku badiso dee uma yeekeen. Brazil waa xulalka Qadiimiga ah ee koobkan lagu hadleeyo badanaa ama loo tiriyo.
Waardiiq bay ku baxsan. Caawa waxaa la eegayaa inay ciyaaro badani dhacaan oo ku jiraan xulka Ingiriiska iyo Isbaanishka iyo nidaamka, laakiin xulka Ingiriisku sidaad la socotaan wuxuu ku jiraa tadhahlayn, hal ciyaar dhinaciisa dhulka lama dhigin.
Xulka Aad iyo aad, waay.
Ingiriiska. Haa. Ingiriiska laftiisu in dhaweyd wax kooba ma qaadin. Laakiin hadda Hadda inuu fadalka dheereeyay.
Waxaad mooddaa inuu fadal ka dheereeyey. Waqti hore ugu dambaysa koob adduun inuu qaado.
Ha, ama kooba. Lama halmaami karo inuu xulkii koobkii hore ee koobkii Yurub Yurogi inuu semifinal soo gaadhay oo Talyaanigu rikoodhayaal kaga qaaday, iyadoo aan sidan oo kale dhinaciisa dhulka la dhigin.
Maanta saa la dira.
Maanta la dira. Koobkii adduunka hore meel dambe ayuu ku hadhay, laakiin hadda xawaaru ku soconayaa. Xubinta ciyaaraha intaas ayaynu kusoo gabagabeynayna haddii aaba ogolaado Cabdiraxmaan oo qodobkii boqorka inoogu noqo.
Boqorkayn shalay too waxa ka dhacay iyo doraad gool ahayd labadaa maalmood waa iga khaldan taariikhdu in halkaa nin Majeerteena Ayaa lagu afduubtay iyo geeliisi.
Waa shalay.
Waxaana afduubatay deegaanka Boqorkayn. Beesha Reer Yunis afka ayaan ka dhowrin ayaa geelaa soo dhacaya ninkaas. Kolley deegaanku waa deegaan sayn colaadeed oo waxa weeye weliba aanooyin ay badan yaallaan. Ugu dambeyn odayaasha deegaanka oo dadaalay waxay ninkaa iyo geeliisa si nabada ay ugu celiyeen oo geeliisna u celiyeen, isagana ay u celiyeen si nabadgelyaha deegaanka u daaqay. Deegaanka laba arrin baa ka taagan. Horta marka hore dad soo guurtaa baa jira oo ka yimi gobollada dhexe, gobollada koonfureed ee Gaalkacyo, Mudug iyo Puntland shishe intaaba ka yimi. Dadkaa duruuf baa keentay, gaajo iyo waxa weye xoolihii oo abaarsaday ayaa keenay. Marka hore dadka Habar Jeclo ee deegaanada lagu soo guuray iyo Habar Yoonista baryaalkaa jirto waxaan ku baraarujinaynaa dadkaa dhibaataa wadee ilaaliya.
Inaa dhibaato Ilaaliya.
Biyaha iyo baadka siiya.
Siiya.
Dhinacan kale Buuhoodle iyo Qorilugud inta udhaxaysa ilaa Taalaburiya deegaanadan iyo hawdkan dhexe ee Itoobiya ee ilaa Gaashaamiyo inta u jirta iyagana way soo gaareen dadkaas. Marka horta dadka deegaanada loo yimi ee oosha kala duwan leh, cid kastaba ha ahaadaan, dadkaa in la ilaaliyo ugu baaqeen, isla markaana aan wax dhibaata loo geysan. Duruuf baa wada, daaq baa wada, dhibaataa wada. Deegaanku waa deegaan colaadeed. Iyagana waa in lagu wacyigeliyaa inaan lagu soo dhex dhuman, gaar ahaan deegaanada Qorlugud iyo Shangeed iyo Buuhoodle inta udhaxaysa. Sidoo kale deegaanada Boodharkayn iyo Yeele inta udhaxaysa waa deegaano soonaha colaadeed. Qofka qoriga sitana waa laga shakeeya, qofkana haybta wejiga kagama qorro.
Kagama qoraa.
Qodobka saddexaad aan dadka u dirayna deegaanadaas waxa weeye, war cidda la qabanaya gacanta lagu dhigayo
Waa laga hubiya.
Maya, yaan loo geysan wax tacadiya.
Miyaa loo geystay kuwa?
Tusaale ahaan in wax la duubo, in waraysiyo khaldan laga qaado, in baraha bulshada lagu faafiyo. Cid marka la qabto laga shakiyo, dee laabaha ku shaqada leh Gacanta laga saaro si aan foolxumo iyo tacadi aanu inooga bixin.
Ha loo geeyo.
Intaasna waa wacyigelin. Ninkaa iyo deegaanka dad geeliisina maanta si nabada ayay odayaasha deegaanka u celiyeen. Waa waxa weeye waa arrin lagu bogaadiyo. Dadaal badan bay ku jiraan, dadkuna waa isku dhex jiraan, wuu fara badan yahay. Colaaduna cid aan u ehelahayn inay gaadhaan ma wacna.
Cabdiraxmaan, qodobkaa marka aad halkaa ku gunaanado, deegaanka Muqdharkayn iyo deegaankan wuxuu ahaa deegaan nabada, waxbaase imika baryooyinka dambe.
Deegaan buu ahaa xeer wacani ka yaallo, saan dhowr jeer buu xusnay. Ooshu si wacan u wataa, laakiin qolada shishe ayaa xeerkaa jabay. Sidoo kale xujo weyn baa qoladaa ku maqanoo dilkii islaantii halkaa ay ku dileen weli wax jawaaba Kamay bixin.
Alla yara. kama bixin.
Halka qolada sokogeelii ninka kale laga dhacay ee dhibgeysta aan ahayn ay iyagu celiyo gobonimo ay sameeyeen. Marka calaaqaadka deegaanka waxa xumeeyey qolada shishe haddii alla ka dhigo.
Haddii Alla ka dhigo. Warkeena waxaan kusoo gabagabaynaynaa intaa. Waa aniga iyo Cabdiraxmaan Xasan oo gaari dushii saaran. Idaacadu safar bay ku jiraan, saad la socotaan. Inta aanu safarka ku jirno noo dulqaata. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.